Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo markaa ka taagan, dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka ku bilowday ayaa hadda markaan u muuqda inuu isku bedeli doono dagaal gacanka hadal ah. Waxaan muuqaalkan doonayaa marka bal inaan bal ku gorfayno kuna soo gudbiyo xogaha hadda la hayo ee available-ka ah ee ku saabsan tallaabooyinka uu Xasan uu qaaday iyo kuwa Axmed Madoobe uu qaaday iyo wax laga fili karayo xaaladda magaalada Kismaayo ka taagan. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay marar kala duwan ayaan halkan kusoo gudbiyey inay adag tahay in Madoobe iyo mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud ay isqaataan, inuu Axmed Madoobe doonayo inuu doorashada isku caanashubo, inuu Xasan diidan yahay iyo xaaladahaayoo dhan marar badan baynu saadaalinay. Maantay marka waxay taagan tahay wixii aynu muddo badan aynu ka warramaynay ayaa maanta taagan. Waxaan ku bilaabayaa bal tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday iyo kuwa Xasan uu qaaday iyo waxyaalaha kale xoogaha ay marka ku hareereysan. Marka ugu horeysa, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tillaabo oo kala duwan ayuu qaaday oo muujinaya Xasan inuu go-aansaday inuu magaalada Kismaayo gudaheeda uu Axmed Madoobe markaa uu kula dagaalamo wixii markaa ay kala helaanba. Tallaabooyinka waxaa ugu horeeya, dhowr musharax oo kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dejiyey magaalada Kismaayo. Arrinta layaab kale ee musharaxiintan ku saabsan ayaa waxay noqonaysaa in markii ay diyaaradaha raacayeen, xataa magacyadii ee musharaxiintan diyaaradda ku raaceen ayaa ahaa magacyo aan kuwoodii ahayn. Tusaale oo kaleeto, musharaxa Cabdi Cali Raage oo magaalada Kismaayo dhowaan tagay ayaa lai xaqiijiyey magacaan ahayn inuu magaalada Kismaayo markaa uu ku tagay. Waxaa kaloo jiran anigu aan aqoonin ee Cabdirasaaq Cali Dheere la yidhahdo, isaguna jifa ahaan Axmed Madoobe aada ugu dhow, in isaguna halkaa la geeyey, laakiin isaguna magac kale markaa uu ku tagay. Labada nin iyo kuwo kale oo suurtagala ee mustaqbalka dhow ay soo baxaan ayaa Kismaayo uu Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka riixayo la geeyey. Ninkan Cabdi Cali Raage la yidhaahdo waa siyaasi laga yaqaano deegaamada Jubbaland. Ayaamihii ugu dambeeyey o dhanna mar Axmed Madoobe mucaarad ku ahaa, dhowr mar oo kala duwan isku soo sharaxay isla xilkan Kismaayo. Maanta uu ka hadlay, wuxuu sheegay in doorasho cadaalada waxaan ahayn Axmed Madoobe aan laga aqbalaynin. Ninkan ayaa waxay soo gaaraya xogo sheegaya inuu markiiba helay ciidan xoog leh oo qaarna Axmed Madoobe kasoo goostay, qaar kaleetana markaasi ciidamo dowladda federaalka ah ee Jubbada Hoose joogay oo kasoo baxay meelihii dhufaysida ahaa oo ay dagaalka uga jireen Al-Shabaabka inay asagana ay ku biireen. Marka already inuu ninkaas samaystay ciidan xoog leh, magaalada dhinac uu ka degan yahay, musharax Axmed Madoobe aan doonaynin ee dowladda Soomaaliya gadaal ka riixaysana uu markaasi uu yahay. Ninkaa kale isagu xogta aan ka hayo way iska kooban tahay, dib baan kasoo sheegi doonaa wixii ninkaa dambe aan ka helno. Halka hawshu markay marayso ayuu Axmed Madoobe soo saaray waraaq uu ku sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarjabinayso dagaalka lagula jira Al-Shabaabka iyo in ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka joogay Jubbooyinka inay markaasi arrimo siyaasadeed ay dowladdu gelisay, ay kana soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, meelihii ay joogeen. Inta Axmed Madoobe ugamuusan harine, wuxuu ku daray hanjabaad. Wuxuu yiri wixii ka dhasha oo cawaaqib xumo arrintaani dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Arrintaanu marka waxay muujinaysaa marka sida ay khatar weyn u tahay. Xogo lagu kalsoon yahay oo kale oo aan soo aruuriyey ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dad kale oo Axmed Madoobe ku reer ah oo dowladda federaalka Soomaaliya markaa ku jira oo arrintan si xoog oga shaqeynaya. Labada qof ee aan ogaaday inay qorshahan sida xoogga ugu lug leeyihiin, mid waa ra-iisul wasaare Xamse, midna waa nin kale oo taliyaha ciidanka lugta dhawaan loo dhiibay oo magaciisa Qaalid la yidhaahdo. Waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu yahay maskaxda ka dambeysa in ciidamadu ay kasoo baxaan furmaha oo ay Cabdi Cali Raage ay u tagaan, oo markaasi ninkan Qaalid iyo Axmed Madoobena ay si aada markaa ay u kala fog yihiin. Waxyaalaha dadka arrintan u dhuunduleela ay sheegayaan waxaa ka mid ah in Khaalid uu markii hore ahaan jiray horta dadka hay-adda nabad sugidda oga shaqeeya Axmed Madoobe ama maamulka Kismaayo. Markii dambeytana uu damcay inuu xildhibaan noqdo, laakiin Axmed Madoobe uu diiday. Wuxuu intaa ka dambeeyey marka asiga Axmed Madoobe inay markaa aada u kala fogaadeen. Haddadaana xilli ay taagnayd khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhigay taliyaha lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed marka ninkaanu marka waa injinka hadda ugu weyn Ee arrimaha ciidanka ka shaqeynaya galaangal xoog leh ayuuna ciidanka ku dhex leeyahay baa laleeyahay. Waxaa jira ciidan Kismaayo joogay, Axmed Madoobe la socday, oo ka baxay oo markaa Cabdi Cali Raag u tagay iyo ninkaa kale musharaxa ah. Marka shaqo noocaasaa socota. Dhanka kaleeto, Xamse waxaa laleeyahay isaguna reerka Xamse iyo ay ka dhasheen Axmed Madoobe gudahooda ayay ku kala tageen, ku kala qaybsameen. Xamse wuxuu doonayey inuu Axmed Madoobe uu ku gowracnaado siyaasadda dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Axmed, maadaama marka uu ka hor yimaaday waa la kala jabay baa laleeyahay. Xamsada arrintan galaangal xoog le ayuu ku taga. Waxaa kaloo jira xoogaa aan xaqiijin karin oo sheegaya inuu Xamse doonayo naftirkiisu inuu magaalada Kismaayo u tago, balse loo diiday. Halkaa markay marayso, Axmed Madoobe gelinkii dambe ee shalay, ee maanta ay dhahdee, gelinkii dambe ee maanta wuxuu soo saaray waraaq uu markaasi kusoo qoray ilaa iyo toddoba xubnood oo guddi doorasho ah. Guddi doorasho lama oran karayo, guddi isku caana shub baa la oran karaya ayuu Axmed Madoobe markaa uu sameeyey. Arrintaa marka waxay muujinaysaa mar kale in halkaasi marka ay ka bilaaban doonto arrin gacanka hadal ah. Lama yaqaan wax marka Kismaayo kasoo bixi doona, laakiin Kismaayo dagaal ayay foolanaysaa. Waynu arki doonaa wixii markaa kasoo baxa. Axmed Madoobe doorashadiisu maxay noqon doontaa? Xubnaha haray ee la sheegaya in la magacaabi doono ayay noqon doonaan? Kuwaanu waxa ay samayn doonaan yaa ku qanci karaya? Dadku waxay inta ku badan, anigu aan kamid ahay, aan filaynay in Gedo Kismaayo loo dagaalami doono oo Xasan uu bilaabi doono inuu Xamar kasoo diro dad reer Geda oo yidhaahda Kismaayo ma doonayno. Anigu aragtidaasaan qaba, laakiin hadda waxaa muuqata in Axmed Madoobe gudaha loogu dhacay baa muuqata, oo gudihii magaalada Kismaayo ay baashu ka qarxday. Dad aada u tiro badan oo Axmed Madoobe ku reer ah, galaangalna ku leh maamulka Kismaayo, ayuu horey Xasan u shaqaalaysiiyey, waana kuwa hadda suurtageliyey in gudaha Kismaayo in la isku qabsado oo dagaal uu ka dhaco ay markaa ay suurtagal tahay. Intaasaa maanta kusoo koobaya. Wixii dambe kasoo baxa arrintan dib baan ka falanqeyn doonaa. Aad baan idin salaamaya meel ba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.